Nahay maxaa heshiiska oo Muuse Biixi la soo galay Etoobiya waxaan ogollahay maaha. Haddaanu nahay dhalinyarada degmada Lughaya iyo dhammaan nawaaxigeeda intooda, inta halkaan ka hadlaynana waa xarunta weeyaan. Dagaal baanu ka xignaa, dagaal baanu ka xignaa nooc walbana. Hubkayagiina wakaas waa la arkaa intiisii horraysay, wixii kalena uu noo yaallaa. Annagu arrinkaa Orom xaar weyn oo xaar qarmoonay inuu baddayadaa uu yimaado ma ogolin. Dagaal baanan ka xignaa. Dhammaan dhallinyaradu way ka midaysan tahay. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ayna badda Soomaalidu, badda Soomaali baa leh, qabiilna male, cidina male. Somaliland wax la yidhaahdana maba garanayno. Somaliland ma waxay noqotay mid dhulka iibisay noqotay? War Somaliland dhulka iibinaysa annagu ma doonayno, mana nihin. Maanta laga bilaabo waxaanu aqoonsannahay oo aanu garanaynaa oo horeyna u aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh. Ku celcelinaynaa, qabiil male, cidi male. Dadka Ilaahay dhulka ku kala abuuray, qabiil meel buu ku abuuray. Taasi waa wax meesha taalla. Laakiinse waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waa dhulka Soomaali baa leh, cid kale looma daba fadhiisanayo. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waa la iska garanayaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixina futadu ka hadlay, mana garayna annagu Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo Oramada uu watana kaabaan annagu ugu jawaabayna. Ayaga ugu dambeeya ilaa
Haya, gacantana waad ku haysaa meekruu furey baalka ilaa baas ku yaalla dhaadhayo.
Waxa weeyaan iyaga ugu dambeeya ilaa uu ku dhimanayana dagaal baanu diyaarunahay annagu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. Bulshooyinka sharafta leh, dhalinyarada, aqoonyahanka, madaxda dhaqanka iyo dhammaan dhalinyarada, ardayda, haweenweynaha sharafta leh, waan salaamayaa degmada Lughaya ee u soo bannaanbaxay dareenkooga iyo shucuurtooda siday u diidan yihiin, iyagoo muujinaya in dalkooga loo gacangeliyey Amxaarada. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa isku soo baxa ballaarinaa ku samayseen. Marka kale, walaalayaal, inaad noo yar adkaysataan baa loo baahanya oo mustamirtaan. Waa dhulkiinnii, sidaad ugu cadhisantihiin ambaa uga magaranaysaa annagoo nala dareensan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan u baahanayaa hadafka bannaanbaxeenna. Horta bulshadan maanta iyo isbuucanba ma seexanin. Saxaafadda sharafta horta waa salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed wixii dhiidhiyey inaa toobadhaqan hambalyo uga dirayaa. Waxa weeye, waxaan naga tacseedaynayaa wixii la odhan jiray Jamhuuriyadda Somaliland een doorannay ee qaranka moodaynay. Tacsi baa inaga sidaasaakalmaafalxishaadaanahay. Waxaan iga tacseedaynayaa geerida naxdinta leh, geerida naxdinta leh ee uu Muuse galay. Muuse geerina geeri weliba geeri naxdina ku dhacday. Allah u naxariisto. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waa uu geeriyooday, geeri foolxun uu geeriyooday. Qarankii Somalilandna gurmad buu u baahan yahay. Qaranka Somaliland annagaa jecel, laakiin gurmad buu u baahan yahay. Maraayo Ilaahay gurmadkiina ha keeno. Waxaa kaloo ni leeyahay, Soomaali si kasta isku sumayso, adeer iyadaa isleh badda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeedna Soomaali baa leh. Innaka iyo Xabashi waxa inoo dhexeeya waan ognahay. Gaal iyo Islaam baa kala nahay marka koowaad, marka xigana col baan nahay. Cadowgeenna hadday diin tahay, hadday dal tahay, hadday bad tahay, waa Xabashi koowaad. Xabashi wax heshiis oo ina dhex mari karaay tootalba ma jirto. Waxa weeye, Muuse isagoo qarankiiba halleeyey oo qarankii la raadcaynayo oo uu gobollada Somaliland oo xukumo gobol uu galay oo la yaabay oo intaa aan aamusannahay ayuu moogtahay dabadeedna booday oo Habar Jecelaay idinku taliyuu yidhi, idinkaa garanaya, idinkaa iyaa garanaya, soo taliyuu yidhi, waa lagu raacsanahay. Intuu qolayoo Habar Jecla saaray way hadleenoo annagaa dhammaynay yidhaahdeen, doorashadii waa la galayaa iyo ururadiiyo waa la isu sidkayaa bay yidhahdeen. Tii annagoo ka yaaban ayaa waxaa dhacday in ma garanaysaa inaan naga daada hadalka. Waxaa dhacday in haddana tii oo laga yaaban yahay au moogtahay Habar Jecelo hala taageero, wayna difaacaysaa uu yidhaahdo. War qarankii Somaliland halkuu maray, ciidankii halkuu maray? Tan iyo innagaa khaldan maalintii dawladda aan samaysannay Dee Isaaqo wala shiinay un baan idhi, waar mujaahidka horta saxeexa inaynu odhanay esalmin inay jireen saxeexa baynugu odhan. Meesha mushkilad baa ka dhaxo, waa duuduub midhaha dariga unbaa ku qaadanay. Waxba kama jiraan. Soomaaliya Somalilandna waxay u heshiiyaan leeyihiin. Dee SLM unbaa meesha socota. SLM intay meesha socotana heshiis ma dhacayo, Soomaali ma heshiinayso. Adeer, Somalilander dhulkaa la yidhahdaa landarisna ko ah Soomaaliya waan heshiinaynaa. Run baan ka sheegaynaa baasha. Haddii run la sheegi waayo, hal xaaraan nidig xalaala madhasho. Walaalayaal, aad iyo aad waa inagu dheereeyey. Waxa weeye dareenkayga waxaan ku soo koobayaa: yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno.
Sida laakiin loo kala xariifsan yahay ee luuqadaha loo kala yaqaano ee loo kala cilmi badan yahay ee loo kala xarfad badan yahay ayaa loo kala doonan og yahay. Waxaan wax wajaan is like a crack. Waa adigoo gacantaada meel ciriiriya intaad geliso kala soo baxaya opportunitygii meesha yaallay. Wax free cake meesha yaallo oo laysa siinayaa ma jiro. Deeqaha waa in la doontaa. Somaliland waa inay barataa sida deeqaha iyo deymaha loo doonto. Waa inay barataa sida ictiraafka loo raadsado. Ictiraafka waxaynu u raadsan karnaa innaka oo dhaqaalaheena qurxina, innaka oo justicekeena qurxina, innaka oo doorashooyinka xilligii loogu talagalay ku qabana, innaka oo golayaasheena way muddo dhaafaane aanay muddo dhaafin, innakoo tacliinteena hagaajina, innakoo caafimaadkeena hagaajina, innakoo wadooyinkeena iyo maaragtay guryaheena hagaajina, innaka oo qorshayaasheena hagaajisna oo casuuna ma aragtay dadka maalgashadayaasha adduunka, international investorska, hadday macdan qodanayaan iyo hadday batrool qodanayaan iyo haddii ay xoolo nool beeranayaan iyo haddii waddankeenuna waa waddan qani ah weeye. Bad baynu haysanaa, cimilo degan baynu haysanaa, dhulbeereed baynu haysanaa, xoolaha ku dhaqmi karaa. In maaragtay blue economiga la dhex galo oo badda iyo cilmiga ku jira iyo batroolka iyo diamondka iyo, allahuma salli calaa Maxamed, kalluunka ku jira la galo oo waddankan horta la qurxiyo oo la dhiso oo maaragtay la nidaamiyo. Adduunyadu marka iyadaa kuusoo jeedsanaysa oo odhanaysa halkaasi maaragtay triig baa ka baxay ama iftiin baa ka yeedhay, waa inaynu maaragtay aynu dalkaasi bal aynu darisna oo aynu baadhna. Marka adigu horta isqurxi, ishagaaji, adigaa hoostaadii gubanaysaa.
Qoraalada kala duwan aad ku falanqeynaysay arrintan Etoobiya waxaad ku soo qaadatay damaca la xidhiidha sida Etoobiya dekadu heli lahayd. Bal damacaasi xilligu soo bilaabmay iyo taariikhdaasi inoo dul istaag.
Damaca Etoobiya wuxuu soo bilaabmay waqti horta aad iyo aada u fog. Dadka qaar qarnigii 18aad bay ka bilaabaan, dadka qaarna way ka horreysiyaan taariikhaha qaar. Iminka markaad akhrido buuggan la yidhaahdo 17 Trip Through the Somaliland, sorry, damaca Etoobiya wuxuu soo bilaabmay waqti aad iyo aada u fog. Dadka historianka ahi waxay sheegaan in qarnigii 18aad uu bilaabay, qaarna waabay ka horreysiiyaanba. Markaad akhrido buuggan 17 Trip to Somaliland Through the Abyssinia oo la qoray 1800, wuxuu sheegayaa in xataa magaalooyin Jigjiga aada uga fog in waqtiyada qaarkood ay qof Soomaaliya mooyaane aanu qof Etoobiyaani joogin. Iminkana waad arkaysaa siday usoo durkeen ilaa Wajaale, ilaa Hargeysa ayay marayaan. Marka haddaan ku noqdo taariikhda dheer, 1008 laga soo bilaabo qarnigii 18aad, ninkii la oran jiray Boqor Minilik wuxuu aaminsanaa dhulka Soomaalidu, hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba, inuu yahay dhul Etoobiyaan leeyahay, inay yihiin dad Kushatig ah oo ma aragtay ku wada hadla af isku dhow, isku eeg. Marka inay yihiin dad uu isaga maxmiyadiisa hoos iman karta ayuu aaminsanaa. Isagu markuu dhintay kadib, Xayle Salaase iyo ninkii kale la oran jiray Xayle Maryam, iyaguna waxay aaminsanaayeen in dhulka Soomaaliyeed uu yahay dhul ay Etoobiya leedahay ama ay qasab ku qabsan karto ama xeelad ay ku heli karto, iyaga oo u socda weliba dhanka badda si ay adduunka ay meel ay ka galaan iyo meel ay kasoo baxaanba ay u yeesho. Abiy Axmedna markaa arrintii da wuu fudeydiyey, waqtigiisii bay soo gaadhay. Qofkii afraad buu noqonayaa marka dadkaa horen kasoo sheekeeye laga reebo.
Isna markaa dee qoraalkii qornaa iyo taariikhdii qornayd ee uu madaxtooyadiisa ugu yimiday ayuunbuu sii fuliyey, waanay u hirgashay. Dadkeenii Somalilandna iyaga oo aan cawaaqibka ka dhalan kara iyo dhibta ka dhalan karta iyo waxa soo socdaa siduu u egyahay iyagoon odorisin, waayo qofku waa inuu maaragtay faalka diraa ama waa inuu maaragtay sahanka diraa oo uu ogaadaa maaragtay halka waxaan siduu u ekaan doono iyo halka uu ku dambeyn doono. Marka dee inama anfacayso diyaarad bayna siiyeen, inama anfacayso wayna aqoonsadeen, inama anfacayso bacmushtar bay keenayaan, mid intaasina inama anfacayaan. Marka waa in arrinta dib loogu noqdaa, la eegaa, la darsaa. Dadka maceega ah ee aqoon-yahanka ah ee adduunyada dhex galay waa inay arrintan uu kala tashadaa madaxweynuhu. Marka taasaan isna aan talo u siinayaa.
Xamsi, ugu dambeyntii maxaa is leedahay arrintan way keeneen? Sidoo kale adoo eegaya cawaaqifka ka dhalan karaa muddada la siiyey iyo waxyaabaha ka dambeyn doonaa, bal intaa hadda isku soo xooriso adase kula muuqato.
Horta qoraaladu waxay sheegayaan ama xoguhu waxay sheegayaan in dee dowladda Etoobiya ay Jabuuti ku lahayd saldhig, inay saldhig iska bixin kari waayeen, sidaa daraaddeed inay raadsadaan meel ka jaban oo ay ama khiyaami karaan ama dhici karaan ama xoogi karaan, intuba waa suurtagal. Cawaaqibka ka dhalan kara de waa in aan caruurteenu candhuufta dib u liqaan ama candhuuf lagu tufo, inay hablaheenna guursadaan, in dhaqankii xumaaye khamrigii iyo xashiishadii iyo wixii marka horeba aynu khatiga ka taagnayn ee dadkeenii maaragtay dad waxaynu nahay iil ku wada jira 70% wax ka badan oo kole qaad ama qaad dul fadhiya oo aan jirin oo aan joogin, tiina dee maaragtay inay sii xoogaysato muddadan 50-ka sano ina de waa waqti dheer weeyi, inteena badan maba noolinba. Marka 24 hours is a very long time in politics. Waxaa la yidhaahdaa 24 saacadood waa waqti dheer marka siyaasadda laga hadlayo. 50 sanana de waad arkaysaa.